Sheeko. Duur waa wiil 2 sano jir ah. Wuxuu la nool yahay hooyadiis iyo aabbihiis oo xoolo dhaqato ah. Aabbihiis waa nabadoonka jifadiisa. Laakiin waa nin aad ugu daran xaaxkiisa. Xooluhu markay soo xaroodaan diidan waa Duur hooyadiis. Waxay ka fakartaa sidii ay ku tegi lahayd iyo waddaday mari lahayd. Maadaama dhulku aad u kala durugsan yahay, misna dugaag aad u badan jiro. Ilmo yarna ay wadato. Oo xitaa aq ay ugu dhiman karaan waddada. Waxaa la soo garay xilligii ay waddada cagta saari lahayd. Jaanis yar oo ay heshay owgeed. Xilli 3dii habeennimo ah ayay wiilkeedii dhabarka u ridatay. Cid aad Ilaahi ahayn oo ogna malaha. Ilaa waanarigii way soconaysay. Barqo markay tahay ayay wiilkii dhulka dhigatay. Way iska caajo gutatay, kadibna caano ay dhiil ku wadatay ayay wiilkii iyo iyaduba cabeen. Socodkeedii bay iska wadatay. Ilaa maalintii labaad. Goor casar liiq ah baa waxaa horteeda ka muuqday humaad bahal. Waxay dareentay inuu yahay libaax. Wiilkii bay xambaarka ka furtay, waxayna saartay meel rako ah oo aan saas u